War degdega: Taliyaha milatariga Soomaaliya, Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa qaaday tallaabo la yaab leh kadib 5 maalin uun ka hor markii xilka laga qaaday. Maxay tahay sababta weli uusan u wareejin xilkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, xilli janankii la magacaabay uu ku sugan yahay furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Maxay tahay xogta qarsoon ee ilaa ay hadda warbaahinta aan markaasi kasoo muuqan, dowladduna ay si la yaab leh u qarinayso? Waxaan mowduucan ku eegaynaa taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo xil wareejinta sababta uu ku diiday iyo hal tallaabo oo la yaab leh uu u qaaday dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka ee F-16 la yidhaahdo ayaa maanta dhoolatus ciidan ka sameeyey Muqdisho. Soomaaliya xilligan waxaa isku haya quudaha Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga, waxaana ciidankii ugu badnaa ee Turkiya ay gelayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo Maraykanka uu jaray saadkii, sahaydii iyo taakuladii uu siin jiray ciidanka isbishaalka ah ee Danab la yidhaahdo. Waxaan eegaynaa xogaha soo baxaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan eegaynaa, haddii allaweyne laga helo, dowladda federaalka waxay war ka soo saartay gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dani iyo Axmedoobe miyay imaanayaan haddii ciidamadii ay iska soo hormariyeen la celiyey? Shirka ma sidaabuu ku fashilmay? Xaggee bay wax ku dambeynayaan? Wararkaas oo dhan baan ku hayaa. Soo dhawow. Haddii aad naga cusub tahay channelka, subscribe soo dheh, saaxiibadaana usii share garee oo like saar. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xogo madax bannaan oo aan helayna waxay xaqiijinayaan inuu booqday guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo loogu yeero Xabiibul Malaayiin. Farmaajo ayaa la xusuustaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee taliyaha ciidanka xoogga ka dhigay Odawaa sanadii 2019, waxayna yihiin saaxiibo aada isugu dhow. Weli xil wareejintii ma aysan dhicin oo wasaaradda gaashaandhigga madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood inuu tegay xilalka uma kala wareejin ninka lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Maxamuud ama Ibraahim Maxamuud Maxamed, oo ah taliyaha cusub ee ciidanka xoogga loo magacaabay, iyo sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Xil wareejintaasi dib u dhaceeda kumanyaal su-aalood ayaa kasoo laabanaya, laakiin tegista guriga Farmaajo ee Odawaa ayaa iyaduna dhalinaysa boqolaal kale oo su-aalood ama weydiimo. Taliyaha milatariga waxaa lagu xusuustaa inuu yahay nin soo halgamay, islamarkaana Al-Shabaab 6dii sane ee ugu dambeysay ilaa 7dii sane ee lasoo dhaafay aada ula dagaalamay. Sidoo kale xilligii dowladdii madaxweyne Shariif oo uu ahaa askari dhammo ah ama nin markaasi ciidan ka tirsan oo dhammo ah uu markaasi aada ula dagaalamay. Ciidankii madaxtooyada ayuu madax ka soo noqday Odawaa oo uu markaasi soo hogaamiyey guutooyin ka tirsan, waxaana caasimada qaybo ka mid a uu kula dagaalamay kooxaha argagixiso. Xilligan la joogo xilka qaadistii waa uu ka meermeeraya, waxa uuna tegay guriga markaasi madaxweyne Farmaajo. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidan isaga taabacsana oo aada ugu dhowaa oo raacsanaa ayaa furimaha dagaal isaga soo baxay, weliba iyagoo gadoodsan. Waxay u arkaan Odawaa muwaadin la dhagray, darajo uu mudnaa laga qaaday, sidoo kalena lagu sameeyey sumcadil, isaga oo da-da 40 sano aan gaarin in laba jeer laga dhigo xilka taliyaha milatariga Soomaaliya. Waxay ku sheegeen inay tahay siifiixumo iyo sumcadil isaga lagu sameeyey, aadna ay ugu xumaadeen, moraalkii ciidankana uu hoos u dhacay. Taasi waxay ku micneeyeen marka ciidamadan gadoodsan in Odawaa xilligan la joogo la hagardaameeyey, aadna ay ugu xun yihiin wixii dhacay. Sidoo kale tegista guriga Farmaajo Odawaa uu tagay waxaa kasoo baxaya xogo iyo macluumaad iskhilaafsan. Madaxweyne hore Farmaajo iyo Odawaa waa saaxiibo aada isugu dhow. Farmaajo inta uusan dalka dib ugu soo laaban oo uu ku sugnaa dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul, ay dhowr jeer oo hore khadka taleefon ku wada hadleen, sida xogo madax bannaan markaasi ay xaqiijiyeen. Xilligan maxaa kusoo beegaya Odawaa inuu u tago guriga Farmaajo? Maxay tahay sababta weli uusan u wareejin xilkii taliska ciidanka xoogga? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb. Geesta kale, diyaaradaha dagaalka ee F-16 la yidhaahdo ayaa maanta dhoolatus military aan inaba caadi ahayn ka sameeyey hawada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, weliba iyagoo ku duulaya joog aada u hooseeya. Mararka qaar saqafyada dhaadheer iyo daaraha Xamar waxaa la islahaa amayba shil ku galaan, sababtoo ah waxay ku socdeen baa la yidhi jawi aada u hooseeya. Muuqaalo dhif iyo naadira oo laga helay waxay muujinayaan diyaaradahan oo jawi hoose ku duulaya. Waxaa isla isweydiinaya maxaa xilligan kusoo beegaya, iyadoo aada ogtihiin in Axmedoobe iyo Siciidani ilaaladoodii la celiyey toddobaadkan oo la yidhi ku laabta Garoowe iyo Kismaayo, in diyaaradahan F-16-ka ee Turkidu siisay ciidanka Soomaalida ay dhoolatus aan caadi ahayn sameeyaan. Waxaa leeyahay Dani iyo Axmedoobe fariinay u tahay Maraykanka oo Al-Shabaab beelaha uga dhigay Warshiikh iyo meelo ku dhowdhowna fariin kale u tahay, oo Maraykanka aan idhaahda ee Turkiga inuu difaacayo Soomaaliya ayaa la tusayaa baa leeyahay.
Diyaaradahan oo ah kuwa ugu casrisan ee ay soo saarto dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho keenay dowladda Turkiga. Maanta waxay qeyb weyn Muqdisho markaasi ama qeybaha ugu badan Muqdisho guuxooda ayaa laga maqlayay, waxa ayna ku socdeen jawi hoose ama joog hoose, waxaana wehelinayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Turkida horey ay u keeneen Soomaaliya, kuwaas oo haatan ay ku shaqeeyaan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Markan dhulka waa la iskala tegay, Soomaaliya hawadaabay maraysaa. Ciidankeennu waxay helayaan tababar, tayo, saad, sahay iyo qalab ku filan, waxaana la qaatay ciidan aqoon leh sida muuqanaysa. Dhoolatuskan ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamada cirka Soomaaliya oo wada shaqayn dhow la leh kuwa Turkida ka socda. Dhinaca iskaashiga amniga ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaana sii xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo Ankara Soomaaliya ay usoo dirtay saraakiil ka socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta military ee labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankiisa military ee Soomaaliya, iyada oo maraakiibta casriga ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa waxaa la sheegay inay markaasi ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya, xeryaha la dhisayo iyo sidoo kale xarumaha dayax gacmeedka hadda in laga diro dowladdu ay qorsheynayso. Shabeellaha Dhexe, masaafo ahaan meel 60 kilomitir u jirta Muqdisho, waxaa laga deganayaa muddo kadib ama markii ugu horreysaba dayax gacmeedkii ugu horreeyay oo Soomaaliya laga tuuro. Turkidaas sidaas samaynaysa. Maraykanka marka wuxuu diidan yahay in Turkidu ay uga galaan galbadnaadaan Soomaaliya. Maraykanka oo 30kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya joogay, Turkiga oo 10kii sano un saaxiibo la ahaa ama 10kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya saaxiib la ahaa, inuu ka saameyn batuu diidaya. Maraykanku wuxuu sameeyey ciidankiisii Danab ayuu ka soo saaray furimaha dagaal sida Jabad Godane, deegaano kale oo dhowra oo ku yaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay taasi keentay in argagixisadu ay 40 kilomitir wax ka yar caasimadda usoo jirsadaan. Markiiba Madaxweyne Xasan Maxamuud wuu carooday. Ciidankii Turkida ahaa iyo guutadii gaarka ahayd ee 77 ee madaxtooyada ayaa la geeyey. Al-Shabaabkii gadaal baa loo riixay, boqolaal kilomitir masaafaa la mariyey. Waxaa hadda la dardargelinayaa marka dhisidda garoon diyaareed oo caalami ah oo New Muqdisho loogu magacdaray, oo aagga Warsheekh laga dhisayo, oo la rabo magaalada Muqdisho in zaxmadeeda iyo garoonka Aadan Cadde mid ka casrisan laga sameeyo, iyo dayax gacmeedkaas laga ganayo Soomaaliya markii ugu horreysay iyo markii ugu horreysay oo Soomaaliya shidaal loo qodayo meelo ka dhow dhow ama aag u dhow degmada Hobyo markaasi ee gobolka Mudug. Turkiga waxaad moodaa marka xilligan inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Maraykanka wax uu sanado badan Soomaaliya u qaban waayo ayuu Turkiga u qabanaya. Taas ayaana keenaysa in Maraykanka uu aada uga caroodo in Turkiga Soomaaliya uu kaga galaan galbato. Turkiga marka muddooyinkii ugu dambeeyey wada shaqeyn gudaha diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo sidoo kale howlgallada dagaalanka, qalabka dayactirka iyo joogitaankooda khubaro howlgelinta iyo taageerada farsamo ah ayuu xoojinayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow markaasi ula xiriirto qorshayaasha qaadista shidaalka ama qodista shidaalka iyo sidoo kale qorshayaasha uu rabo in uu sanadada soo dhow ka fuliyo Soomaaliya, oo bilowga ilaa iyo dabayaaqada sanadkan uu qorshihiisu yahay. Hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax-gacmeed isaguna waa mid muhiim u ah, lagana hirgelinayo waqooyiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrimahan ayaa loo fasiray kuwa sii xoojinaya iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta, tiknolojiyadda, iyadoo sidoo kale Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda iyo saameynteeda ku aadan gobolka. Turkigu xilligan la joogo Soomaaliya waa garabka ugu weyn ee haysato marka la eego tababarada ciidanka uu siiyo, dhaqaalaha uu ku bixiyo, sidoo kale sida uu ugu taageero fagaarayaasha caalamiga ah madax banaanideeda. Hadda Yuhuudda markii Somaliland ay aqoonsatay oo kale, Turkigu wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee sida geesinimada leh ugu dhiiraday in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas. Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada oo usii sheer.
Waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii wakhtiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom, oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami leh u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheedo diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in la soo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakhti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaa na hor yaal, waajibaadyada na hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudan. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana Annagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.